Haweeney intay halkaas soo fadhiisato inay tiraahdo nin baan jeclahay, ma arrin akhlaaqda duminaysaa oo diinta dhaawacaysa oo gabadha xishoodkeeda dilaysaa mase ma ahan? Waxay tiri ballanna ima siin, bay bayna ima dhihin, qabiil iyo ree hebel bay ku diiday iyo daruuf kale, isagoo daacad u ah oo raba. Rabbigay waxaan ka tuugayaa oo aan uga baryayaa inta isjecel inuu ku kulmiyo teendhada ama guriga xalaasha hoostiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee Badbaado Channel, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo arrin cusub insha Allahu tacaala. Bulshadeena markaad fiirisid, waaguna kuu baryo mar walba oo Ilaahay kugu gaarsiiyo nolol iyo caafimaad, waxaad arkaysaa arrimo kaa yaabiyo kaa cajabiya oo barahan bulshada yacni dabcan dhex ordaya. Waxa qarsoonna waa ka sii waaweyn yahay waxa aynu maqlayno. Maa khafiya acdam baa la yidhahdaa, waxa qarsoon baa sii weyn haddana. Balse waxaaba naga yaabiyo yaab noogu filan waxaynu arkayno. Inta qarsoon haddiina lakugu dari lahaa, yaab baan la wada suuxi lahayn. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan muuqaal ku daawaday dad badanna ay falanqeynayeen, waraysina uu ahaa gabar Soomaaliyeed oo joogta magaalada Burco oo nin caan oo xildhibaan ah, hadalhayntiisuna muddo badan ay jirtay, tilmaamaysa si babliga inay aada iyo aada u jeceshahay. Horey asagoo u jeclaa, laakiin ayadu aysan rabin, qabiil ay sheegtay iyo dana kaloo ay sheegtayba. Markuu ka danaystay jacaylkay ku diidana Ilaahay ka saaray, Ilaahayna u kala kiciyo u kala furfuray, ayay dib usoo cusboonaysiisay, usoo laba kaclaysay. Jacaylkaasi ishayn kari weyday heer uu gaarsiiyey in ay bablig la soo fadhiisato. Dadkii dhowr nooc bay noqdeen. Kuwo waxay dhaheen jacaylkani waa been, qorshaa ku jira, waa lasoo dirsaday, yaa kusoo dirsaday. Qaarna waxay dhaheen jacaylku waa macquul, waa laga yaabaa. Qaarna waxay dhaheen jacayl ha jiro, ha u marto, laakiin dana kalaa jiro, waa adduunyo. Lacag baa la arkay, ninkii magac buu yeeshay, siyaasi buu noqday, xasaanad leh, magac dheer leh, ragga siyaasiyiinta loogu hadalhaynta badan yahay Soomaalida dhexdeeda ayuu noqday, xildhibaan weyn buu noqday, allaa weyne, oo haddana ah aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland. Marka waagii horena saas mu ahayn, marka hadda inay usoo noqoto dantaa ku khasabtay bay dheheen. Qaarna waxay dhaheen waa filimaan la jilayo. Qaarna waxay dhaheen gabadha xishoon mayso oo diin ma lahan oo iimaan ma lahan, sabab gabar babli ka sheeganaysa nin baan jeclahay waa nagu cusub tahay, waxa aanu arki jirnayna ma ahan, iimaan la-aan baa ku dhacday gabdhihii bay dheheen, xishoodkii bay ka tageen. Wax yaraan rabaa marka tarintaasi inaan idinka dabageeyo. Gabadhani siday sheegtay waxay tiri waxaan jeclahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan aa wada garanaysaan oo ummaddu si ay ugu faraxday guushiisa iyo garab istaaggiisa aada wada ogeydeen. Qof walba guusha iyo rajadu rajaynaya Ilaahay ha siiya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa muuqata inuu ninka kan ama xildhibaankani reer leeyahay. Gabadha hadalka babligaa soo dhigaysa reerkiisaasi rubama laga yaabaa inaysan xisaabaadka ku darsan, ilaan jacayl ma harsada mana hooyde. Rubama laga yaabaa wax mushkilada inaysan xaaskiisu dareen weyn arrimahaasi iyo xasaasiyad gooniya ka qabeen, waa macquul. Laakiin waxaan rabaa in aan anigu qodobka muhiimkaan rabaa inaan ka hadla waxa weeye, ma jeclaata mase ma jeclaan maaha. Haweeney intay halkaas soo fadhiisato inay tiraahdo nin baan jeclahay, ma arrin akhlaaqda duminaysaa oo diinta dhaawacaysa oo gabadha xishoodkeeda dilaysaa mase ma ahan? Ilaan anagu in badanoo ka mid a dhaqamo naloo diimeeyaa jiray oo diintu raad ku lahayn oo xiriir aan la lahayn, laakiin aaminay inay diinta ka mid yihiin, kuwaasoo bulshada in badanoo ka mid aan ku bahdilno, gaar ahaan dumarka, oo aan ku jujuubno xuquuqdoodana ku seejinno iyo xaqooda. Diin waa loo cuskanayaa markaas. Rubamaa laga yaabaa inay gabadhu arrintaa u hoggaansato iyadoo diinta ixtiraamaysa, laana diintu meel weyn bay kaga taallaa muslimiinta, dadkeennu meel weyn bay kaga taallaa. Wixii markii la yidhahdo waa diinna, inuusan war ka keenin baa laga yaaba, wixiisa ka tanaasulo. Aqlabka ummaddeena waa saas. Laakiin isma weydin qofkaas aqoonna ooma lahan, waxaani ma saxba, ma diintu ka mid yahay, ma diintaa diiday, mise waa ogolaad, ma isweydin, mise waa dhaqan iyo caado. Caadadu marbaa xataa laftirkeeda la ixtiraamaa, la qadariyaa, waa markay qiyamka iyo xuquuqda taageerayso oo ay la socoto. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, haweeney inay nin raadiso ceeb ma ahan, Ninna uu haweeney raadiye ceeb ma ahan. Inay haweeneydu tiraahdo ninkaasaan jeclahay si hoose iyo si koraba ceeb ma ahan, xishoodna ma dhaawacayo, diinna ma dhaawacayo. Taa horta ogaada. Tusaalahana hal shay baa idinka siina, hal bes, idinku badin mayo, lianna haddaan dhowr sheego waxaa laga yaabaa muuqaalku inuu kugu dheeraado, taana dooni mayo. Hal tusaalaan ku siinaya. Qofka aynu ku dayano waa qofkii axadkee weeye? Waa Nabiyullaahi Muxamed. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana, wanaag baa idinkugu sugnaaday. Labana ogow, Nebi Muxamed nebina waa yahay, rasuulna waa yahay. Uswada iyo dayashadu mutlaqa ah rasuulnimada looga daydaa calayhi salaatu wasalaam, baabka rasuulnimada. Ama baabka nebinimada, nebigu siyaasaddan oo ku hogaaminayay iyo maaragtay dagaalada iyo maaragtay ciidannimada iyo howlaha maamul ku saabsan, markay aayaduhu sheegayaan darajada nebinimada baa Ilaahay u isticmaalaa. Marka ku dayasho iyo nolosha caadiga loo yimaadana darajada rasuulnimada Ilaahay isticmaala. Oo Ilaahay waa sigaya laqad kaana fii rasuulillah, fii nabiyillaahi Muusa dhihin, fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay darajooyinkaas isagaa u dhammaystiray. Nebi Maxamed oo saxaabadiisu la joogaan waa public. Public inay tahayna waxaa ku tusaya in anugu hadda kuu sheegayaba oo Ilaahay hadda aynu ognahay annagu oo kutubta ay ku qoranta. Isagoo saxaabadiisa dhex fadhiya oo la joogo la gabran yahay ayaa haweeney soconaysa timid. Dadkii bay soo dhex istaagtay, markaasay tiri rasuulka Ilaahayow, naftaydan kuu hibeeyey, yacni waa ku jeclaha, waa kaa helaya, guursa waay. Mid saxaabadii ka mid ah, iska daa nebiga, Muusa dhihin gabar say nuu soo raadi, ceebar gurigiina tag, Muusa dhihin. Bal rasuulka Ilaahay saa intuu fiiriyo, saa u fiiriyo, hoos fiiri. Nin saxaabada ka mid ah intuu istaagay, rasuulka Ilaahay waa kuu jeedaa dan inaada kala hayne, aniga igu dar, anaa rabo cidlo taagane. Markaasaa rasuulku yidhi maxaad haysaa marka meher iyo nolol uga dhigaysa? Wallahi rasuulka Ilaahay waxba ma hayo. Ilaa markii dambe la yidhi qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Haa, intaas suuradood baa qaanaa. Kac qur-aankaasi bar, kaasaa u meheraya. Sidii uu ku guursaday ninkii. Wax ceeb ah iyo wax maaragtay tusaya yacni xishood bay dhaawacday cid sheegtayna ma jirin. Macnaha waa maxay? Haweeneydani babligaas oo ilaa yowmina haadaan ognahay ee rasuulka Ilaahay ku tira waa ku jeclahay. Marka mushkilad ma lahan. Haweeneydaasi haweeney kasta la mid ah jacaylkeeda hadday sheegato wax dembiya kuma laha, lianna jacaylku mararka qaarkood funuunta waalidu qayb ka mida waaye. Heer wuxuuba gaarsiiyey gabadha inay geeraarto gabayo tirso ayuuba ka dhex abuurayba. Ila qofku marka la dhibaatayo la ciilaya laga yaabaa inuu hadduuse Ilaahay gaar u siin inuu gabiyo buroonburo howlaha la yimaado. Waxay tiri ballanna ima siin, bay bayna ima dhihin waxba, aniga haddaan asaga u dhex wareegay u dhex shalaysanay. Ninbaa hadda goor waxaa laga wariyey inuu yidhi nasiibkaa ma kulanteen, anna ma iska noola. Jacaylku waa musiibo, qofka hadduu galo waali baa ku dhaca, qofka waali baa ku dhacda. Marka waxaa laga yaabaaba markay sheeganaysa publigaas inay kontaroolka ka maqan yahayba, is ogeyn inay jeceshahay iyo inaysan jeclayn. Muhiimadanu ma aha ma runbaa waxay sheegtay oo ay ka hadashay, ma aha waxa aanu meesha aynu ka warramayn. Lianna wax walbo nolosha soo dhaca dad baa diinta yacni lambarkeeda u isticmaalaya, mar buu ku saxnaan karaa, mar buu ku khaldami karaa. Marka fahamkeena inaynu waasicino wey. Midda kale, dhallaankeenna iyo caruurteenna iyo dhallinyaradeenna waa inaynu barnaayo ku tarbiyeynaa ka cabsashada khaaliqa, ee inay ka cabsadaan makhluuq inaan ku tarbiyeyna maaha. Hooyaa ku dilaysa ama aabbaa ku dilaya ama dadkaa kula yaabaya ama dadka ceeb kugu tilmaamaya inaad keliya ku tarbiyeysa maaha. Rabbi cabsidiisa waa inaad ku tarbiyeysaa gabadhu ama wiilku meel kastuu joogo inta tabartiisa xumaanta markaa waa ka dhowrsamaya. Tarbiyadaasaa naga dhum marka. Laakiin annaga waxaan kusoo tarbiyeynaa ceeb, dadkaa kula yaabaya, dadkaa nala yaabaya, dadkaa nagu camirinaya, aabba ka baq, ul buu wataa, ul bay wataa, garuun bay wadataa, buriska ii keen, miikaha ii keen, jeg. Cabsidaas ayaan ku beer. Sidaa darteed hadhow markay weynaadaan oo ay isu arkaan inay kaa maarmaan, jidcad bay kaaga tegayaan, waxay rabaan bay qooshanayaan. Lianna marka hore tarbiyadooda xumaysa. Khaaliqa rabbulcaalamiin cabsidiisa iyo ixtiraamkiisa haddaan ku korin lahayn, ayagaa is wadi lahaa, jidka toosana isku wadi lahaa dhallaanka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo dumarka. Laakiin maana barin.
Wax walba marka fisha, marka wax walba fisha, wax walba waad arkaynaa. Hadday hawsha ay sheegaysa ay dhab ka tahay, waxaa la qab ama meel kale ha ku meelay, xataa wiiluu adeer u yahay iyo meelo ka agdhowdhow iyo haa madaxaba ha u geliyee, ha maamuuso. Fariinta ugu dambaysa aan ka faa'iideyna qisadani waxa weeye, qofna daruuf darteeda ku nici iyo asalow ka soo jeedo, berri inaad u baahan doontid laga yaabaa. Sida gabadhan ku dhacday, maalintu uusan sidaan iyo darajadan hadda uu haysta uusan haysan, qabiil iyo ree hebel bay ku diiday iyo daruuf kale, isagoo daacad u ah oo raba. Maanta uu ka sii jeesto, reer samaysto, nolol samaysto, Soomaaliya o dhan heegan ugu jirto oo wuxuu raba heli karo, bay tiri alleelaha kan waa lagama meel kale ma jirto. Inay hirgashana waa laga yaabaa, inay soo hirgalina waa laga yaabaa, laakiin jaanisku maalintuu ku soo maro ka faa'iidayso. Adeer, lama helo qof ku jecla, ku jecel daacad ku jecel lama helo, waa naadir, waa dahab. Qof aad adigu jeceshahayna ma helaysid, rubama laga yaabaa inaad ku lugoodid oo aadan helin. Marka ilaalso qofka ku jecel, dhowro noloshaad jeceshahay, dhowr, cid kale ha uga tegin iyo hadal iyo daruuf darteed. Ilaahay baa wax gedgediya, qofba maalinna ayaa hawshu la jirtaa. Marka daruuf ha uga tegin. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, la jiif waay la jiif. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Rabbigay waxaan ka tuugayaa oo aan uga baryayaa inta isjecel inuu ku kulmiyo teendhada ama guriga xalaasha hoostiisa. Dhalinyaro ah, gabar kasta midkay jeceshahay Allah ku sahlo, xalaashana ku kulmiyo. Wiil kasta intuu miduu jecel yahay Allaha siiyo, xalaasha ku kulmiyo. Inta isjecel dallada xalaasha hoosteeda Allaha ku wada kulmiyo. Aamiin dhahayo. Baaraka allaahu fiikum.